Wafdiga Somaliland markaa waxaa ku horreysiinayaan soo dhoweynaysaan Cabdulqani oo halkani wasiirka cadaaladda ee Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamay madaxweynaheena iyo wafdigaan ku wada soconay dhammaantayo. Marti sharaftaa ka joogta waan wada salaamayaa. Ninbaa wuxuu yidhi wasiiradeeda ka mid a, anagu weli maanan hafta bixine, hadalka weli maanan baran anagu. Markaa waan wada salaamayaa. Dee anigu madaxweynaha ayaa iga Soomaaliyeysan igana Jabuutiyeysan. Markaa waan salaamaynaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa inta aad tidhiba annaka noo qaali weeyaan. Marka iminkana waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo in yaroo musiga hadduu diyaar yahay Zeki.
Farxad weyn bay tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, guushii waynu gaadhnay. Madaxweynihii baa maanta hor fadhiya, Muuse Maxamed Muuse hor fadhiya maanta hor taagan. Farxad weyn bay tahay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan salaamayaa hooyada qaaliga ah, hooyada ummadda Soomaaliyeed Cabdiraxim baan salaamaya, shacabka Jabuuti baan salaamaya. Madaxweyne, Jabuutina waa kaaga soo horreynay, dalkeeni nabad baan joognaa, maasha Allah. Iminkana waxaanu anigiyo Xamdi Queen kuu qaadi doonaa heesaan ugu talagalnay caleemasaar, laakiin Ilaahay maanta wuxuu qadaray inaanu Jabuuti kugu qaadno.
Heesta caleemasaarka haddaanu nahay reer Jabuuti. Marka Axmedow, adiguna aad baad u mahadsan tahay inay halkan ka dhacdo heestaasi. Aadna sacabka aan iskugu turno reer Jabuuti iyo Axmedba. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa wasiirka Yaasiin Maxamed.
Marka u horeysa, bulshadiinna tan, jaaliyaddii tan reer Somaliland, reer Jabuuti ee halkan fadhida, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aad iyo aadna waxaan idinkaga mahadnaqayaa sida xamaasadda iyo kalgacaltooyada leh ee aad noo soo dhoweyseen. Aad baanu ugu faraxsannahay runtii heesaha iyo gubaabada iyo talooyinka halka laga soo jeedinayana madaxweynuhu si wanaagsan buu u dhegaysanayaa, annagoo dhammina si wanaagsan baanu u qaadanaynaa. Intaa waxaan ku darayaa, salaan baan u kacaye, waxaan aad u salaamayaa oo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, dowladda iyo shacabka reer Jabuuti. Heerka soo dhoweynta iyo marxabaysiinta iyo walaalnimada ay noo muujiyeen aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Markii aan eegay heerka soo dhoweynta iyo marxabaysiinta, waxaan xasuustay maahmaahdii kaftanka ahayd, arrintii kaftanka ahayd ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka yidhi xafladdii xilwareejinta markuu arkay reer Jabuuti miisaanka ay ku yimaadeen iyo reer maanta gobolka Soomaalida Itoobiya, uu yidhi: "War waxaan u malaynayaa waxaan wax ka badane nimanku waxay noqdeen reer galbeed." Kelmaddii maxayd? Kelmaddii odhan maaye, reer galbeed, reer galbeed u yimi loo doortay unbay nimankii weegii. Taasaan xasuustay. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Dowladda Jabuuti, madaxweynaheeda, shacibkeeda iyo dowladdeeda aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad bay walaalnimo iyo soo dhoweyn iyo maxay to runtii noo tuseen kalgacaltooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Goordhoweyto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi waa ninkii Cali Seenyo, bal heestii geela ha inoogu heeso. Markaa bal Cali baan u yeedhaynaa, bal heestaa geelana aan la dhegaysanay.
Asalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa dee marka hees la yidhaahdo inaad tidhaahdeen Cali Seenyo miyuu waashay, ma waxbuu la soo baxay, ma waxbaa u soo kordhay? Markaa horta heesi maayo, waan gabyayaa. Gabaygaana waxaa la yidhaahdaa gabayga geela la yidhaahdaado. Habeenkii iigu dambeysay aan tiriyana, madaxweyne Muuse Biixiyo berigaa guddoomiye ah ayaa London iigu yimi oo wuxuu yidhi waa inaad akhridaa caawana. Dabeedna isagoo madaxweynaha buu yidhi waa amar baad qabtaa, gabaygaasaad akhriyaysaa. Marka gabaygaa geelana sheekuu ku yimi. Waxaa laga yaabaa in dad fara badan isweydiinayo. Aniga horta magacayga waxaa la yidhaha Seenyo. Seenyadu waa riyaa bilaa geesaha ah, waa miskiinad, wax dhibaataa ma leh. Dabadeed Xasan Ganay nin la yidhahdo aanu saaxiib nahay oo isagu dhaqanka aad ugu wanaagsan ayaa hees la yidhaha Sayla sameeyey. Dabeedna Salebaan Cumar Kujoog ayaa heestii intuu ka bedelay geelii uu ka dhigay ayuu riye ka dhigoo Seenyo u bixiyey. Anoo seenyadaydii iska sitoo le waxaa isku magactiinba taasaa jirta iska daa, ayaa nin dhintadoo Maxamed Xaashi Cabdi la odhan jiray ayaa isna gabayo Caaro Dhuub la yidhahdo riyaha ka sheekaynaya ayuu ii soo diray. Dabadeedna adigu dhowr nin oo Soomaaliduna qaarna waa waxaa la yidhahdaa xoolaha geeley iyo dee riyoolaba wuu jiraa. Dabadeedna qolyaha geela iyo miyiga lagu tilmaamaan ahaa anugu. Dabadeedna waxaan isiri malaa geeli wuxuu u baahan yahay dee cid arrimihiisii ka hadasha hadday meeshooda riya noqotay. Kolley madaxweynuhuna qoladaa geela ku abtirsatuu ka mid yahay. Marka geeluna wuxuu macno ku lahaa xooluhu marna markaad adigu xun tahay way kaa sii horreeyeen, midna marka ay arrintu xumaataa baa lagu baxsan jiray. Dabadeedna sidii nin miyi joogo oo geeliile baan u gabyayaa. Kolley intaan ka xusuusto, haddaan gowlgowlo ama wax khaldan raalli bay iga ahaanaysaan. Wuxuu yidhi: inkastaan beryahan gaabiyaan gabayadii daayey, inkastaanan gobo'dii murtida galowga dhiilaynin, inkastaan gayaxay oo dibna godol ka dheereeyey, mar haddaan garoonkii fadhiyo goray ardaageeda, Ma gamiimo maansada ninkii gada yaqaanaaye, iminkaan gufaacooyinkii soo gudbinayaaye, gudgudaa sidiisoo kalaan gabiya naafayne, gabbalaan ka dhigayaa arlada god iyo meel dheere, ha yeeshee midii gaarahoo gaaxa baa jiree, guddoonsada wax badan baa murtida igu gujayseen. Jiilaal cirkoo gamashiyo ciiddu gubanayso, dhulka oo gawaanoo huwaday gowrax iyo siigo, geedahoo basaasoo casuuskun iyo baar yeeshay, gulfafih iyo meydkoo arlada gees kastaba yaalla, dhowrtoo gadaan iyo gadaan gobi la naafowday, geriga iyo liigoo habsaday gumuucyadii heeriyo, oo aarku gawdiidsadoo gooshu kici weyday, ganuun waxa ka dhama uumiyaha kii gobaad dhaqae, geeslahaan nin xoola u haysiya gaaja waa darise, ma u guuxday waa tadin badan igu galoolayd. Afartaa geddii yowle iyo gaaxdii calidhuuxdheh, godolkii qamaan iyo salaangun iyo baareegdheh, gololkii Ismaaciil mariya gaydhii Cali Jaamac, goobadii Faarax Nuur gaadhay iyo qawdhan, Gahayr iyo birdhiiliyo cayuun gabayadii Raage, godkiina baxnaan iyo afloo garangartii huube, gufaacooyinkii Maxamed Fadal Gaafow iyo Daahir, geeraarkii Cadhays iyo hudliyo gogoldhigii Saalax, gugacii Suldaan Tima Cadiya gaydhi ina Muuse, guulaamadii Maxamed Degagaarka ulahaadheh, gudbantii Darwiishkii cambiyo garaskii Laanjeerdheh, gamuutiya raggii loogi jiray gabay la muuneeyo, nimankii gardaadshe murtida gaadhay xididkeeda, gadaahiibahay tirin jireen gogoldhigoodiidhe, anna caawataan gocanaya igu galoolaydheh, gocorhay dhaliileen nin raga guusha uu filadheh. Afartaa gamuuraya haddaan geeddi kala baano, geeyada dalxiiskaa haddaan guda abaalkeeda, gabbaan baan dakaamay haddaan dhabu garraadeeyo, googooska maansada haddaan golo ku faalleeyo, guddi iguma hiifto murtida guulahay baraye, ma u guuxday waa tadin badan igu galoolayd. Haddii gaana hawd lagu shimray guluf ilaalaysto, gubni boolidhaadhiya hadduu gooyo xeradiisa, gidhligaan hamaansaday hadduu subax guddoonsiiyo, gorgorkiyo waraabaa haddii gumucu sooriyeeyo, raggii goray ku sheellaa haddii laga gol roonaado, giiryaala maagiyaha cooggabana mooyaane, godka lama huraankaa haddii badiba loo guuro, markii guusha qaadan colkii guray ku soo duulay, gaameeleleeye haddii laga dulgeeraaro, dhangadaa galoolkaa haddii gawda laga saaro, garbaraar magiigane hadduu dabagalluubnaado, jirridaa gaboobiya hadday gaxadhka naafayso, guuriya hayaan kulul hadday gelina sii jeedo, waxay gudub saqaaftaba markay udubka soo gaadho, guryatima hanaanay haddii lagu galaydheeyo, gayaxa maraalaaq intii gulufku saaraaye, gurboodkii haddii deerdhalkii edeg yar loo gooyo, gurxankiiyo dunuunaca hadday ololka googoyso, gacaltooye iyo reen hadday golos la ugaanto, hadduu gabanta ooda uga rogo kuray u gaadiday, galaas laguma maaliya hannaan weelka gaalada eh, gaawihii basaasiyo ciyoon gorof la xooleeyey, qorro godof leh iyo dhiil haddii gurada loo taago, marka godol dhammaadaba haddii gaabis midigeeyo, geeljiru markay ka hirqadaan goodir xeradeeda, garh castiya haddii maxasta kala galaxyo loo buusho, haddii dumarka dhiilaha geengiman garabka loo saaro, goortay fanjeedshaan haddii golo la doonyeesto, ninna godob ma moogiyo calow aanadu galae, gedman maayo doobkii la dhigay goonka boodhka lehe, geshigay xantoobsheen doraad waa gujo u taalle, giddina way ogsoon yihiin in loo go'ayo hoobaane, gefkaa loo badheedhiya dhibtaa galowgu eedaamay, ninna belada gaaruma jeclee waxa guddoonsiiyey, geeri buu ka doorbiday ifkaan goray u daaqayne. Waxaan geel ahayn looma hulo geesi haad cunee, ma u guuxday waa taadin badan gaabi'i lahayd. Inkastay iskaashuuriyaan golos kuwii qaaday, gam imaayo xeedhow ninkay goraysa baartaaye, wuxuu gelele frooro abguri gaba'san jiidhaaba, goglan iyo sarmaawdhan wuxuu gelin jibaaxaaba, hadba wuxuu gabaahil cidlaa galaha duulaaba, geed baalleedka beeshii markuu udubka soo gaadho, go'a sare hadduu lulo afkana qaylo kala geeyo, galaayuuska fiigu hadduu godanka dhiileeyo, goray dhacanta iyo way hadduu kala dulgeeraaro, shukran shukran, goray dhacanta iyo way hadduu kula dulgeeraaro, goobtaa raggii yiil hadduu gaaro magacaabo, go'ayd iyo baroortii haddii dumarku geesaaso, gabalkay dhacyay iyo hadday wiiradu isgaadho, geerida dharkeedii hadday gini asay qaado, sidii u abeesganay hadday gibil madoobaato, ilmo gabaxli dhabannada hadday gees kastaba horto, isha guubaheediiyo haddii gulucu doorsoomo, garashada aqoontii haddii araggu soo gaabto, garabkeeda dheedmada hadday gacala beer qaado, geriyaad siday taal hadday gacala beer qaado, hadba gurada markay gurada dhowrtaba hadday gubato oydo, ifka inay go'doontay hadday geliso laabteeda, gurboodkiiyo agoontuna markaa gooha damin waayo, col degdega hadday gaarayo cuun loo igmada hadirirteede, geerida tubteedii hadduu godanka soo qaado, goobiyo tusaaleba hadduu garasho faalloodo, intuu goob xun taagnaa hadduu godol ka sheekeeyo, gulaal iyo nin liitaba hadduu gaar wax ugu sheego, wuxuu soo gashleeyaba markuu gaafka siro muuqdo, gubnigii hadduu joojiyo sugo gadaashiisa, goonyaha haddii uu colkii lababa meelgeeyo, guubaha salaaddii hadduu gumuc magowsiiyo, gees kastaba rasaastii hadday qariso guudkooda, galalkii haddii dooxyadii dhiiggu soo gorooro, garagarada meydkii haddii gaxadhku doorsoomo, garba siman haddii loo dhintaan qolona guul sheegan, gabaabsiga rasaaseed haddii nabadda loo guuxo, gar kastaba haddii joojiyay gacanta loo taago, Guurtidii wadaadada haddii golaha loo xaadho, gunaad bixinta reeraha haddii guudka laga saaro, gashi waxay ku awdaan calow goodiriyo laane, waxaan geelahayn uumiyuhu gaban ma siistaane, waa u guuxday waa taad in badan gaabi'i lahayd. Afartaa gamuuraya haddaan geedi kala baano, geeyada dalxiiska haddaan gudaha abaalkeeda, gabbaan baa dekaamay haddaan dhab u garraadeeyo, googooska maansada haddaan golo ku faalleeyo, guddi uguma hiifto murtida guulahay baraye, ma u guuxday waa taad in badan gaabi'i lahayd. Jilaal cirkoo gamashiyoog cidduu gubanayso, dhulka oo gawaanoo huwada geeraxyasigu waa yaro kowlkowlayaa halkaa aan ku noqdo. Waayo in badanna maan duubin, meelaan yaraa cuncunayaa, markaa raalli bay iga halaysaan haddaan waxyaabaha khaldan aan meelaha qaarkood ka boodboodo. Markaa wuxuu yidhi beeshoo garduuriya fadhida gurida heegaale, haddii dhibicda guullaa wadu gubanka maansheeyo, gudcur dama nin joogiya hadduu goor bilegleeyo, haddii talada lama gowdhiyo laysku soo gaadho, ganacsiya duqayduba hadday golo ku faallooto, geyigu ku horiya hadday guushka falanqayso, guuriya hayaan kulul hadday tala ku soo goyso, nin weliba gawaantii hadduu geedi kala tooso, guriguu ka soo baxay hadduu kala dulgeeraaro, gabdhihii hadduu ooyadood amarka gaadhsiiyo, waa ged lagu yaqaanay hadday gaaridu istaagto, gurgurka iyo yeeshiya intay gogasha duubayso, garka iyo hoggaanada hadduu gorodla soo boodo, guclo oro tallaabada hadduu jaanta kala geeyo, garqaad awrle buu maalintaa libin ku gaadhaaye, gurqaad awrle buu maalinta libin ku gaadhaaye, gaboodkii reereeyada hadduu dhaf ugu gaafmeero, saddex hor yuhuudoo gudboon gees kastaba xoogga, gurgurshay u reeriya tisqaadkaa dabala xoobay, hadduu ganafka soo sudho shantaa faragu goobeeyey, markuu guriga soo joojiye tu'iyo gaadiidka, gubishay ku boobaan hablihii guudka loo dabaye, googooska raradii markuu guufka wada qaado, waxaa loo gureeyaa haddana gabanadiisii, isagaa galladaha hubaal dhaaxa kuu gale eh, goblamaha dameer iyo wax kale kama geyoodaane, ma u guuxday waa tadin badan gaabii lahayd. Afartaa gamuuraya haddaan geedii kala baano, geeyada dalxiiska haddaan gudaha abaalkeeda, googooska maansada haddaan golo ku faalleeyo, guddi uguma hiifto murtida guulahay baraye, ma u guuxday waa tadin badan gaabi'i lahayd. Ma u guuxday waa tadin badan gaabi'i lahayd. Galoolkii xangeeyaduba siman, war waan googoynaya imanka eh. Galoolkii xangeeyaduba siman kalena guushroon, gu hagaagay unbay riyo garow caddeeyaan. Haddii sabangantaalaa la baxo la'aatay geesley, geelaa xiltira uumiyaha galabta dhiiftoon, igarwaaqse adigaan murtida kuu gundhinaya, gaatame haddii ay dhacdo gowrka la idlaysto, gabayooxa jiilaal riyuu godol ma dhiiqaane, wax ka guro in badan baad calow igu galoolayda buuri. Raalli bay iga ahaanaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين. Madaxweynaha, wasiirada, saraakiisha, xildhibaanada, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyinba waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad balkan uga mahad celinayaa intii isku hawshay xafladdan quruxda badan leh ee soo agaasintay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa intiina ka soo qayb gashay. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumaddiisa iyo dadweynaha iyo jaaliyadda intaba waxaan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed ee quruxda badnayd ee naloo soo dhoweeyey ilaa shalay. Ma dareensanin inaannu nahay dad waddan kala yimi oo lagu soo dhowaynayo. Waxaannu dareensannahay inaanu nahay dad dalkoodii ku soo noqday. Madaxweynaha ilaa shalay kuyuu baa loogu jiray, wuxuunbuu ahaa nin xaafaddiisa ku soo noqday. Maanta markaynu madaxweynaha aanu kulannay, waxaan ku yidhi: madaxweyne, waxaad keli ku ahayd madaxweynaha ka soo jeeda labada dalba, laakiin maanta wehel baad heshay madaxweyne kaloo ka soo jeeda labada waddanba. Taa micnaheedu waxay noqonaysaa in cilaaqaadkii wanaagsan inaga dhexeeyey inuu sii labalaabmo. Markaannu saaka madaxweynaha la kulannay, waxaa nala soo mariyey mashaariicda horumarka ee ka socota dalka, free zonka, dekedda, jidadka. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxnay horumarka la taabto ee aanu soo aragnay ee ku dayashada mudan. Waa nasiib wanaagsantihiin, waxaa leedihin madaxweyne aragti dheer leh.
Intiina halkan fadhida iyo in inaga maqaniba waxaa si mugla uga qayb qaadateen doorashadii madaxweynaha. Waa ku guulaysanay, alxamdulilaah, laakiin hawsha halkaa kuma dhammaanin. Madaxweynuhu weli taageeradiinna iyo tusaalihiinna iyo taladiinnaba wuu u baahan yahay. Intiina maalqabeenkee doonaysa inay maal gashatana Somaliland waxaa jira fursado fara badan, waa idinku soo dhoweynaynaa. Mar kalean idin mahad celinaya, aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadleh, mahadayba kadib anoo ku hadlaya magaca wafdigan reer Somaliland halkan jooga iyo ummadda Somaliland oo dhan, waxaanu ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii gacantooyada lahayd ee sokeeyanimo ee laab xaadhayd ee shacbiga xariirta ahee reer Jabuuti, xukuumaddiisa iyo madaxweynuhuisuba nagu soo dhoweeyeen. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa jaaliyadda caawa xafladdan soo abaabushay, dadkii fikirka lahaa iyo soo dhoweyntan ee ka shaqeeyey iyo inta ka soo qayb gashayba aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Intaa kadib, soo dhoweyntan maanta iyo wadahadalladii iyo jawiga walaaltinimee muuqday oo farxada, insha Allaahu mustaqbalka dhow waxaynu bedeli mid ficilah oo labada dal wax wada qabsadaan, ay horumarka wadaagaan, hantida wadaagaan, caqliga iyo fikirka wadaagaan, oy noqdaan walaalo isu heliya oo wax wada qabsada oo wada noolaada. Ilaahay idinkiisa mustaqbalka dhow ayaynu heli doonaa. Taasoo horeba u jirtay walaaltinimada iyo waxa la isu yahay iyo dadku waxay yihiin waa sii xoojin doonaa. Da'yarta waxaan u sheegayaa, tusayaa Somaliland iyo Jabuuti waxay isu yihiin. Allah yarxamu Xaaji Xasan Guuleed, madaxweynihii koowaad ee Jabuuti, wuxuu ku dhashay Geeriso oo Somaliland. Madaxweynihii iga horreeyey ee Somaliland, Siinaayo, isagoo Jabuuti ku soo socdaa iskuulka laga qoray Saylac. Madaxweynihii ka horreeyey, Daahir Riyaale Kaahin, hooyadii waa reer Jabuuti. Anigu Jabuuti baan ku koray. Markaa dadku intay isu yihiin intaasaa idinkaga filan. Dhallinyarada iminka laga yaabo ina technologygu ku foorariyey kombyuutarka iyo mobileka iyo internetka, waxaan u sheegayaa Jabuuti iyo Somaliland geedgeed, qof qof iyo qoys qoys inay isku mid yihiin si walba. Aniga markii halkii laga kaxeeyey 59-kii, 58-kii meelaha, qoladii igaga hadhay halkan waa wada madaxda Jabuuti. Qoladii aanu Camuuda joognayna waa wada saraakiisha Jabuuti oo Janaal Subagla ka mid ah oonu galaaska wada deganay, iyo qaar kale oo iminka dee la yidhi waaba ritaar garoobeen. Anigu anigan cararaya oon maanta magaalada ku arkay oo Sheekh Siciid ka mid yahay. Xagga kalena waa saas oo kale oo intaa in ka badan baa joogta oo reer Jabuuti ah. Markaa walaalayaal, dad isku mid iyo dal isku mid aynu nahay. Insha Allaahu dhallinyaradana waxaa laysu yahay baynu bari, mustaqbalkana labada dal waxaynu ka dhigi dalal wadaaga hawsha iyo fikirka iyo waxqabadka iyo wada noolaanshaha, iyada oo mid waliba uu yahay dowladdiisii iyo xuduudkiisii iyo sharciyaddiisii. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa haddaad reer Jabuuti tihiin, shacib iyo dowladba, dhowr iyo 20 sannadood ama 30 ku dhowaad Soomaaliyadii hore ee Somalia Republic la odhan jiray oo hadda noqotay Somaliland iyo Soomaaliya ay dhibaato iyo colaado iyo hawl ku jireen qolada koonfureed. Somalilandna nabad ba haatee aanay tamar badan oo dhaqaalo lahayn. Waxaanu uga mahadnaqaynaa reer Jabuuti walaalaha Soomaaliyeed meelay joogaanba sida u gacan qabteen, iyo qof kastaa markuu Jabuuti yimaado inuu dareemo inuu guriga. Taasay dad iyo xukuumadba ka sameeyeen.
Waxaa kaloo uga mahadnaqayaa anigu waxaanu ahayd jabhaddii SNM. Waxaa markhaatimo doona dadka Jabuuti madaxweynahooda maanta jooga Jenaraal Sakariye inay taageerada ugu badan ee nabadgeliyo iyo nololba ahayd isagoo ay u geysteen SNM iyagiyo shacabka Jabuutiba. Waa taariikh aan la dafiri karin. Taariikhdu iyadaas qorta, waa wax ku dhigan taariikhda oo waa wixii laysoo ahaa. Taana Somaliland oo dhami maanta way idin haysaa. Somaliland oo markaa laga yaaba inay dhexdeeda colaad ka jirtay, markay ka heshiiyeen ciddii u soo gurmatay ee nabaddooda wax ka tartay iyo ciddii halganka markii ay dowladdaa dagaalamaya wax ka tartayba, waa la xusuusay oo waa taariikh dadku waxay isu yihiin sheegaysa. Waxaa kaloo idiin sheegaya taariikhda da'yarta. Markii aanu dalka soo gallay, haddaanu SNM ahayn, oon guri jirin, oon raashin jirin, oon biyo jirin, oon cusbitaal jirin, oon meel askari station police jirin, oo meel tuuga lagu xidhaya ka wax dilaa aanay jirin, waftigii ugu horreeyey dal aanu tagnay Jabuuti bay ahayd. Aniga iyo Diqsi iyo Cismaa ninka la yidhaahdo Cumar Boobe Xandulle Duqsi baanu hoggaaminayey. Allah u naxariistay Xaaji Xasan Guleed baanu u tagnay. Wuxuu u oggolaaday markiiba, maxaa idinku daran buu yidhi, biyo la cabbaanu idhi, tayankii geel deeble mashiinadii la geeyey halkan aanu ka qaaday. Mashiinkii u horreeye leerka shiday ee kii ahaa kambanigii la odhan jiray Sotelco ee isgaarsiinta ugu horreeyey waxa uu ahaa telefoonkii hore ee Jabuuti ee markaa la beddelayaan maalintaa rarnay. Waa taariikh taalla iyo dadku waxay soo ahaayeen oo aan la iga sheekaynanin, goobjoog ka ahaa anigu. Waxaa ka horreysay marar badan oo Jabuuti dhibaata ka dhacday oo Hargeysa u soo gurmatay oo ciidamaadkii ilaa iyo ka soo qaadtay xarbi, ilaa iyo ka soo qaad buduryeelkii, mar kasta oo la jabo saasaa laysoo ahaa. Dadku waxaasay soo ahaayeen. Intaas waa iga xasuus. Walaalayaal, waxaynu nahay maanta dad mid ah xagga dhaqaalaha iyo horumarka. Jabuuti maanta ku horreysa. Insha Allahu Soomaali o dhanna waa idinu gurman, kuwa soo sakeeya walaalaatiina xoog baad u soo gacan qaban doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.